Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, cuqaasha kale ee degmada Burtinle, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen munaasabadda tan iyo codsigii aan idinka codsaday inaad ii timaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaankeena xasanaadka idinku daro. Ehel baynu nahay, haddaynu isdalbanno inaynu isu nimaadno, isa soo ajiibno, shareecada islaamkaa qabta, dhaqankeena suuban baa qaba. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Munaasabadda tan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay ku saabsan tahay inaan isu soo taagay inaan qabto xilka xildhibaannimada dowladda Puntland ay ku leedahay degmada Burtinle. Mid ka mida kuraastaas inaan isu soo taagay ayay ku saabsan tahay munaasabadda tan. Xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka, wuxuu matalaa deegaanka, wuxuu matalaa guud ahaan Puntland. Marka ugu horeysana saldhig waxa u ah degmo ama deegaan. Deegaankan Burtinle labada xildhibaan ay leeyihiin mid ka mid ah ayaan doonayaa, haddii Ilaahay idmo, aadna ii ogolaataan inaan booskaa buuxiyo, idinkuna shaqeeyo, idinkuna adeego. Dowladda Puntland waxay ka kooban tahay saddex gole ama saddex unit oo mid walba shaqo gaara leeyahay. Mid waa midka xeer dejinta, oo waa waxa weeye waa midka hadda aan isu soo taagay mid ka mida kuraastiisa.
Odayaashan loo baahnayn ee caadi iska dhig.
Wuxuu dejiyaa xeerarkii dowladda ku shaqayn lahayd iyo nidaamaadkii, wuxuuna u qareemaa bulshada guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan qof walba deegaanka laga soo doorto. Midna waxa weeye waa midka fulinta, oo xukuumadda ayaa iskale, golahan ayaa doorta ciddii fulin lahayd xeerarkaas iyo nidaamyadaasi. Midka saddexaadna waa midka waxa weeye xeer ilaalinta, oo maadaama aynu nahay bulsho meel ku nool, waxyaabaha gafafka oo ka dhacaya ama xukuumadda ka dhacaya ama ka dhacaya shacabka ayuu xeer ilaalin u noqdaa, oo waxa weeye xeerarkii la qortay waafajiyaa. Sideedana waxa weeye dastuur waa midka Ilaahay uu usoo dejiyey koonka in lagu maamulo. Waxaynu anagu leenahay laakiin waa xeerar, ama xeer dhaqan ha ahaato ama xeer dowladeed ha ahaato. Xeerarka ay dejinayaan golaha shacabkuna waxa weeye waa hab dhaqankii bulshada. Xeerka asalka aan ku dhaqmaynaa waa midka Rabbigiina abuurtay uu noo soo dejiyey annaga iyo insiga, annaga iyo jinku inaan ku dhaqno, oo waxa weeye wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaan Ilaahay caabudno wey. Intaas waa hordhac. Waxaan rabaa inaan iskiin baro idinkoo intiina badan bay taqaanaan. Maxamuud waxa weye waa nin dal jooga, waa nin waxa weeye dalkan Puntland ku dhashay, ku barbaaray, marar yar oo waxbarasho meelaha u aaday mooye inta badanna joogay, intiina badanna aad taqaanaan, oo aan waxa weeye jamac jamac iyo mafrid mafrid aan idinla soo shaqeeyey. Laakiin waxa weeye Maxamuud wuxuu ku dhashay deegaanka Roox ee hoos yimaada gobolka Mudug. Wuxuu ku barbaaray magaalada Muqdisho, waxaana kusoo bartay waxbarashadiisa Qur-aanka Kariimka iyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo machadka Sidam ee maamulka iyo maareynta. Maxamuud markii burburku dhacay wuxuu ahaa dadkii ku soo laabtay meeshii xuduudiisu taallay oo ku dhashay. 1992-dii ayaan Puntland kusoo noqday gobollada tan, iyadoo aysan dowladda Puntland jirin. Waxaan markaas ka mid noqday dadkii u shaqaynayay bulshada. Dadkii u shaqaynayay bulshada ayaan ka mid noqday. Bulshadaas waxa weeye waxaan ka soo qabtay xilal tiro badan oo kala gedisan. Shaqadii ugu horreysaan qabtay waxay ahayd airportka Gaalkacyood oo nidaam loo sameynayay dakhli ururina, oo aan ka mid ahaa dadkii dakhli ururintaas hindisay oo shaqooyinka wax ka qabtay, oo waxa weeye wax badan oo nidaam ah halkaa ka fuliyey. Dabadeedna waxaan ka mid noqday shirkaddii isgaarsiinta ee Galcom la odhan jiray mas-uuliyiinteeda ugu horreysay, oo shaqooyin tiro badan ka soo qabtay min Galdogob ilaa Boosaaso, oo aan muddo 8 sano ka badan u shaqaynayay. 2000 waxaan haddana u shaqo bilaabay isla wasaaradda maaliyadda oo Puntland qaybteeda gobolka Mudug, oo aan customiska min Bursaalax ilaa iyo Garacad ama Jariiban aan ka shaqaynaynay. Waxaan kaloo sameey ka soo shaqeeyey shirkad hay-ada madax bannaan oo hay-adda UNDP, hay-adda Care International iyo hay-ado yaroo maxalliya la leeyahay Kaalo.
Oo aan shaqooyin badan ka soo qabtay gobolka Mudug guud ahaan iyo gobolka Nugaal degmooyinkiisa Burtinle iyo Jariiban. 2009-kii waxaan ka mid noqday golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, oo aan waxa weeye muddo sanadii bara ka shaqaynaynay, aana ka mid ahaa guddiga joogtada ah ee degmada Gaalkacyo golaha deegaanka. 2010-kii ilaa 2013-kiina waxaan aqoon kororsi u aaday dalka Zambia iyo ganacsi isku jira oo aan ku maqnaa muddo 3 sano ku dhow. Dabadeedna 2013-kii bishii Maarso waxaan ka shaqo bilaabay hay-adda waddooyinka Puntland ee awal loo aqoon jiray Neesha, haddana loo yaqaano Puntland Highway Authority, oo muddo 4 sano oo 7 maalmood dhiban aan xilkaa hayay. In badan oo idinka ka mid ahna aan ka wada shaqaynay waddooyinka Puntland ku yaalla guud ahaantood iyo qeyb ka mida degmada Burtinle. Waxaan lagu xasuustaa buundada Saddex Qolley oonu shaqooyin muhiima ka qabanay, waddada tan Xarfo iyo Burtinle oo iyada laftigeeda shaqooyin badan ka qabanay oo godadkii aan buuxinay, mashruuca waddada lagu dayactirayo Garowe Gaalkacyo oo aan dhiraandhirintiisii iyo soo dabidiisii iyo diyaarintiisii aan halbowle u ahaa. Muddo dheerna mashruucaas uu bandhin ahaa ilaa iyo 1998-dii ilaa iyo 2014-kii oo ama xafiiskii si toosa ula wareegay. Waxaan suuro geliyey in mashruucaasi uu soo gaaro heer bilow ah oo shaqadii cidi qaadato oo waxa weeye shaqadii la bilaabo. Dabadeedna halkaas ayaan shaqada uga tegay. Iyadana waxa weeye waa shaqooyinkaan soo qabtay. 2017-kii ilaa 2013-kii shaqooyinka aan ka qabtay waddooyinka waxaa lagu xasuustaa buundadii Midigar oo go'day oo runtii go'doomisay rugtii ganacsiga Puntland iyo Puntland inteedii kaleeto. Xilligaas waxaa joogay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan suurtogeliyey in si ku meel gaar aan u dhiso waddo ku meel gaar ah oo dhinaca laga isticmaalo. Dabadeedna waxaan hindisay naqshadda buundadaasi lagu dhisayo. Waxaan kaloo hindisay qaabka lacagta lagu dhisayo loo soo ururinayo, anigoo u qaybiyey qayb dowladda Puntland aan ku qoray oo xafiiskaygii uu ahaa halbowlaha shaqadaa qabanayay, oo aan ku deeqnay aniga shaqaalahaygii xilligaas inaan mushaaraadkaygii ay u noqoto saldhig buundada lagu dhiso. Waxaan kaloo samaynay qorsho looga qaadayo gaadiidka waddada maraya in ay lacag bixiyaan aysan dareemayn, dabadeedna waxa weeye waddadii lagu dhiso. Waddadaas buundadaa waxaa lagu dhisay lacag gaaraysa $700,000 oo $1 oo ka mida uusan dibadda ka imaanin, gudaha Puntlandna laga aruushay, aniguna aan ahaa maskaxdii ka dambaysay iyo ciddii curisay iyo ciddii naqshadaas samaysay. Muddadii aan hay-adda waddooyinka joogay, dhul badan oo gaari waa ahaa oo aysan dowladda Puntland gaarin ayaa waxaan gaarsiiyey xafiiska aan anigu odayga ka ahaa ama madaxda ka ahaa, sida degmada Xaafuun iyo Bandarbayla oo aan ka samaynay waddooyin. Bayla magaalada la yidhaahdo, magaalooyinkaas waxay ahayd meelo aysan gaarin nidaamka dowliga ah. Waxaan kaloo samaynay degmada Ayl oo Bada iyo Daawo dhexdooda aan ka samaynay shaqo muhiim ah oo dadka kalluumaysatada u saamaxaysa inay kalluunkoodii si fudud ku keenaan Garowe. Waxaan kaloo samaynay waddada Wadaagsin oo aanu 60 kilomitir oo toos ah aan samaynay, iyadoo xilliga aan shaqada bilaabayay Jariiban iyo Gaalkacyo loo soconayay 8 saacadood iyo in ka badan. Markii aan shaqada ka tegayna loo soconayay 3 saacadood gaariga fudud, gaariga culusna 4 saacadood loo soconayay. Waxaa kaloo lagu xasuustaa intaan xafiiska joogay magaalada tan Burtinle oo aanu ka samaynay waddooyin meelo badan aan miidka laga saari karin, aan shaqaalihii hay-adda waddooyinka iyo gaadiidka anu aan mas-uulka ka ahaa aan u soo diray, iyadoo aysan ahayn mandate-ka hay-adda waddooyinka ee ay ahayd mandate-ka dowladaha hoose. Waxaan kaloo samaynay degmada Gaalkacyo, magaala madaxdeeda Gaalkacyo, oo aan waddooyin u samaynay dhulka magaaladu ku fidayso, magaalada gudaheedana aan waddooyin badan ka samaynay. Waxyaabahaas waxyaabihii aan ka xasuusto in badan. Haddaan hadda caaw maanta bilaabo, waxaa suuragala in gobolka noogu dhaco shaqooyinkaan soo qabtay 4-taas sano. Waxaan filayaa inaa intiina badan markhaati ka tihiin. Waxaan filayaa inaa intiina badan markhaati ka tihiin shaqooyinkii aan dalka usoo qabtay muddadii aan waxa weeye hay-addaa joogay iyo muddadii ka horreysay oo waxa weeye aan kasoo shaqaynayay. Waxaan leeyahay khibrad maamul, khibrad dowladnimo ee 26 sano ah. 1992-dii ilaa 2017-ka ayaan usoo shaqaynayay heerarka kala duwan ee maamulku yahay. 2017 markaan shaqadii dowladda ka tegay, waxaan ku biiray oo u wareegay dhinaca sanadoonnada, anigoo la shaqaynayay odayaasha cuqaasha ah ee beelweynka Cumar Maxamuud iyo guud ahaan beelaha Harti ee gobollada Puntland dega, anigoo waxa weeye hadba meesha ay iga qabsato shaqada ka qabanayay, ilaa haddeerna aan oday ka ahay Guddiga gacanta ku haya dhaawacii Tukaraq oo kusoo dhaawacmay oo aan guri u kiraynay, dhaqaalo u ururinay, aan intooda badanna wixii dalka waxba looga qaban karin dibadda aan u dirnay, annagoo kaashanayna shacabkeenna, dowladdeenna iyo cuqaasheenna iyo ganacsatadeenna. Far keliya fool ma dhaqdo waa halkudhegayga. Waxaan aaminsanahay haddaynu iskaashanno oo dowlad, shacab, cuqaal iyo ganacsato aynu gacmaha isqabsanno inaynu wax badan qabsan karno. Intaas waxa weeye waa taariikh nololeedkaygii. Waxaan jeclahay inaan hiigsigayga wax yar ka tilmaamo. Runtii khibradayda maamul waxay siinaysaa xubinta xildhibaanka ee Puntland inaan wax badan ku qaban karo, anigoo shacab ah, anigoo shaksiya, anigoo shaqaalo dowladeed ah. Haddaan qabtay waxyaabaha tirada badan iyo waxyaaba badan idinkaa markhaati ka tihiin, waxa weeye haddaan u helo mandate dowladeed inaan bulshadayda u qareemo, bulshadayda u adeego, bulshadayda u shaqeeyo, waxaan qaban karaa, waan isleeyahay, wax ka badan wixii aan ku qabtay shaksinimada, wixii aan ku qabtay voluntary-ga iskaa ku qabsada, wixii aan ku qabtay shaqaalaha dowladnimada. Hiigsigayga waxaa ugu horeysa xoojinta iyo midnimada dadka degan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, khusuusan degmada Burtinle. Waxaan rabaa inaan xoojiyo midnimada dadkaas. Haddii la midoobo wax badan baynu qabsan karnaa, haddaynu tafaraaruqsan nahayna wax badan baa naga baasoomi karaa. Waxa qodobka ugu horreeya waxa weeye midnimada inaan ka shaqeeyo Puntland guud ahaan, midnimada gobolka Nugaal, midnimada degmada Burtinle iyo gobollada kaleeto oo aynu waxa weeye deegaan ahaan degno. Qodobka labaad waxa weeye isku xidhka golaha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah inaan isku xiro oo anigu aan noqdo meeshii ay kusoo hilanayeen bulshada rayidku ay kusoo hilanaysa, dumarka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo saxaafaddu, meeshay kusoo odayaashu waxyaabaha laga rabo oo ay ka rabto bulshadu inaan halkaa uga gudbiyo, waxyaabaha dowladda dhexe laga rabo halkaa inaan anigu noqdo center information ciddii.